Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Kusoo dhowaada macluumaadkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena ugu duroonna waxaa qayb ka noqonaya xaaladda gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal oo xargaha sii goosatay, iyo sidoo kale ciidamo kasoo dusaya xuduudda, sanad ciidan oo la soo geliyey, iyo sidoo kale maleeshiyaad kala duwan oo looga dhawaaqay qeybo kala duwan oo halkaasi ka mid ah, iyo beesha Samaroon oo ku dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabadii ugu dambeysay oo ay ku tegayaan gudaha magaalada Zaylac. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee ka imanaya gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, xaaladihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo halkaasi laga dareemayo. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo dhabarka ka toogtay xukuumadda talada joogta iyo hal arrin oo mucjisa oo ay ku dhawaaqeen. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba shirar dhowaan ay yeelanayeen xubnaha mucaaradka iyo natiijooyin kala duwan oo laga soo saaray. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda mucaaradka iyo safarkooda magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad halkan soo booqato, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu ku horumarno wararka laga helayo Awdal. Waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda uu gobolka martigelinayo ka gadaal ciidamadii ugu badnaa, hub iyo saanad oo lagu daabulayo halkaasi. Garabyadu waxa ay mid weliba midka kale uu ku eedeynaya guud ahaanba inuu ka dambeeyo dhaqdhaqaaqyada, iyo sidoo kale in guud ahaanba xaaladu ay faraha kasii baxayso. Isubiratumashadana waxay noqonaysaa midii ugu cuslayd ee markaasi deegaanada ka dhacda. Waxaa la tilmaamayaa hadda deegaano ka mid ah ee gobolka Awdal inay soo galeen ciidamo dheeraada oo ka yimid dhanka iyo dowlad deegaanka. Waxaa la tilmaamayaa in aagga City ay ka yimaadeen, islamarkaana ay ku socdaan ee Awdal. Wararku waxay tilmaamayaan inay sitaan hubka noocyadiisa kala duwan, dabaabaad dagaal iyo sidoo kale ciidamo kaloo tirabeela. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadan ay kasoo jeedaan beesha Ciise. Sidoo kale beelaha Samaroon iyaguna waxaa la tilmaamayaa in ay abaabulkii ugu dambeeye ay wadeen, islamarkaana ciidamo tirabeela, hub iyo sanad ciidan malmihii ugu dambeeya iyaguna ka helayeen dhanka dowlad deegaanku. Waxaana la tilmaamayaa inay jiraan taakuleen dibadda, islamarkaana lacaga tirabeela deegaanka la soo geliyey. Wararku waxay tilmaamayaan in Jabuuti si aan janjeer lahayn, islamarkaana aanan leexsi lahayn, ay u taageerayso beesha Ciise, islamarkaana hub iyo sanad ciidan halkaasi kasoo dusisay. Waxaa la tilmaamayaa dowman sida hub iyo saanad ciidan, dabaabaad dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan inay kusoo xirteen magaalada Zaylac. Hubkan waxa uu ka yimid badankii magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa in lagu taakulaynayo maleeshiyaadka beesha Ciise, kuwaasi oo difaacaya Xeer Ciise oo la doonayo in lagu soo bandhigo gudaha magaalada Zaylac, halka sidoo kale beesha Samaroonna ay diidan tahay tallaabadaasi, ayna doonayso mid taasi kasoo horjeedo. Waxaa la tilmaamayaa xaaladdu inay xargaha sii goosanaysa. Labada beelood ayaana isku haya guud ahaanba habmaamulka guud ee labada gobol iyo sidoo kale cidda markaasi ee awoodda goboladaasi leh. Waxay wararku tilmaamayaan in Salal ay tahay goobta ugu badan ee markaasi ay garabyadu markaasi isku hayaan. Marka laga reebo rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama, waxaa jira isubiratumasho xoogan oo gobolka Salal ka jirta, islamarkaana garabyadu ay siyaabooyin kala duwan u abaabulayaan. Magaalooyin dhowra oo halkaasi ku yaala ayaa looga dhawaaqay guud ahaan dibadbaxyo, iyo sidoo kale waxaa looga dhawaaqay in tallaabooyin milatari ay qaadi doonaan. Ilaa iyo saddex degmo oo ka tirsan Awdal waxaa lagu soo bandhigay ciidamo maleeshiyaada oo wata hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo wata dabaabaad dagaal. Waxaana la tilmaamayaa in ay doonayaan inay iska difaacaan dhulkooda oo la boobayo, sida ay hadalka u dhigeen. Isla markaana waxa ay beesha Ciise ku eedeynayaan inay duulaan ku tahay guud ahaanba gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal, oo ay inta badan wararku tilmaamayaan in ay diidan tahay beesha Samaroon inay kusoo bandhigtaan Xeer Ciisuhu. Tallaabadan waxay abuurtay xiisad culus oo ay Somaliland maareyn weysa, islamarkaana ay maaro u laadahay, ka gadaal markii la sheegay in Madaxweyne Ciro cid weliba uu la kulmo ay ka dayrinayso xaaladdu, islamarkaana meeshii ugu dambeysa ay marayso. Ciisuhu ma doonayaan in guud ahaanba la baajiyo munaasabadda lagu qabanayo Xeer Ciisaha ee ka dhacaysa gudaha magaalada Zaylac.
Halka sidoo kale Samaroonkuna ay iyagu doonayaan in la baajiyo. Ciro waxa uu markaasi dhex taagan yahay laba olol laba dhexdooda, isla markaana waxa uu maareyn layahay xaaladda cakiran ee labadaasi beel ka dhex taagan. Waxaana la tilmaamayaa marba markii kasii dambeysay in xaaladdu ay quus u muuqanayso, islamarkaana ay jiraan garabyo siyaasadeed oo dibadda, kuwaasi oo ku lug leh xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamayaa marba markii kasii dambeyso inay xaaladda xargaha sii goysanayso, isla markaana garabyadu garabka kaleba mar kale uu sheegayo isagu inuu iska caabinayo. Jabuuti waxay la kulmaysaa eedimihii ugu badnaa, kuwaasi oo loo jeedinayo ka gadaal markii la sheegay in lagu arkay hub casri ah oo aanan hore looga arkin gudaha deegaanadaasi lagu dagaalamayo, kuwaasi oo ka yimid dhanka iyo Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa in Jabuuti iyadu fangaraynaysa waxaa ka soconaya gobolada Salal iyo Awdal, isla markaana xeer ciisuhu la doonayo in markaasi xiisadu ka abuuro deegaanku. Somaliland ma doonaysa markaa tallaabo ka baxsan midaasi inay qaado, waxayna doonaysaa markan in gogasha nabadda waxa ay ku raadiso. Haddii xalkaasi la waayana, waxaa la tilmaamaya, isla markaana wararku ay sheegayaan in la taliyayaasha qaar ka mid ah madaxweyne Ciro ay kula taliyeen inuu qaado tallaabo military, taasina ay tahay midda ugu muhiimsan ee markaasi xal looga heli karo khilaafaadka ka jira deegaanka. Waxaana lagu talinayaa in guud ahaanba lasoo xiro jabhadaha duurka ku jira, islamarkaana abaabulaya rabshadaha ka taagan deegaanada Somaliland, gaar ahaan galbeedka. Waxaana la tilmaamayaa in galbeedka Somaliland waxaa ka soconaya ay yihiin dhibaatooyin xoogan oo markaasi guud ahaanba u muuqanaya in dagaal beeleed mar kale deegaanada ay ka curteen, islamarkaana Awdal iyo Salal waxaa ka soconaya ay yihiin kuba xargaha goostay, islamarkaana indhaha aanan laga qarsan karayn. Waxay macluumaada oo ku soo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka magaalada Muqdisho waxa ay ku dhawaaqeen tallaabo xoogan oo ka dhana xukuumadda talada joogta, ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo booliisku siyaabooyin kala duwan uu u handadayay warbaahinta, islamarkaana mucaaradku uu dhagadoodinayay. Booliisku waxa ay u sheegeen in tallaabo weliba oo ay qaadaan ay kula xisaabtami doonaan ka gadaal wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo hortagay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana lagu wargeliyey in tallaabo laga qaadi doono haddii dhaqdhaqaaqyada booliisku ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee markaasi afjiga mucaaradka iyo sidoo kale warbaahinta lagu afjigayo ay ka waantoobi waayeen. Waxaa laga abaabulay guud ahaanba baarlamanka gudihiisa mooshinno culus, kuwaasi oo hilfaha looga qaadi rabay guud ahaanba wasiirka iyo sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay kasii dartay, islamarkaana ay xargaha goosatay. Waxaana la tilmaamayaa hadda mucaaradku inay u madlan yihiin shir ay ku qabsanayaan gudaha magaalada Kismaayo, kaasi oo la shaaciyey, islamarkaana 20-ka bishaas bishan aynu ku guda jirno ka dhici doona gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabooyin horudhaca la qaadayo, kuwaasi oo loogu xusul duubayo guud ahaanba in shirkaasi uu ka qabsoomo madal mucaarad oo micno le, ayaana la tilmaamaya in looga dhawaaqayo gudaha magaalada Kismaayo. Wixii macluumaada uu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.